Maleeshiya daacad u ah Mahad Karate ayaa markaa waxa ay ka hortageen qorshe uu damacsanaa Kaba ku Tukade. Haddaba Mahad Karate iyo maleeshiyadiisa ayaa cara ka muujiyey duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo lagu eedeeyey in ay xogta bixiyeen qaar ka tirsan maleeshiyada Kaba ku Tukade ee dagaalka ku jira. Haddaba guuldaradii Ceel Hareeri oo kooxda laba daraf u kala jebisay iyo macawiisleyda Xawaadlo guulo waaweyn gaaray iyo duqeymo lala beegsada kooxda Al-Shabaab oo lasoo sheegayo in ay ku dhinteen qaar sarsare oo ka tirsan maleeshiyada, inta kalena ay gebi ahaanba iskaga carareen deegaanada gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa waxa ka caraysiiya maleeshiyada Mahad Karate ee markan dagaalka ku soo biiray, balse dhabarka ka toogtay maleeshiyada Kaba ku Tukada ee dagaalka ku jirtay. Xog iyo macluumaad ayaa idinla wadaagi doonaa oo ah iyadoo kooxda ay ku dagaalamayso deegaan u dhow Aadaya Waal oo ay xogtu sheegayso ilaa iyo iminka inay is-hor fadhiyaan. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Tan iyo dagaalkii Ceel Hareeri oo u muuqday in ay kooxda Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen oo qaraxyo ku bilowday, waxaa muuqatay inay macawiisleydu jawaabo kulkulul ay ka bixiyeen, waxaana muuqata in Ceel Hareeri la hareereeyey oo ay macawiisleydu ay isku dayday in ay gebi ahaanba halkaas kala wareegto. Balse inta ay socotay howlgalka ee dib ugula wareegayeen macawiisleyda kooxda Al-Shabaab, waxaa la gaarsiiyey jab weyn, duqeyn dhanka cirka ah oo kooxda lala beegsaday. Sida aynu xogtu aynu inoo sheegayso, waxaa qayb ka ah qaar sarsare oo maleeshiyada kooxda oo duqeyntaas lagu dilay, sidoo kalena maleeshiyada oo laba daraf u kala jabtay. Haddaba ilaa iminka khasaaraha ayaa aad u tiro badan, waxaana muuqata qaar ka tirsan maleeshiyada in ay go'doon yihiin, waxaana kooxda shakiga weyn soo kala dhex dhigay waxa guuldarada keenay, iyaga oo u muuqday in ay guulaysteen oo ay Ceel Hareeri gacanta ku dhigeen. Qorshaha kooxda Shabaab ayaa ahaa in gebi ahaanba isbuucyadan ay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceel Hareeri iyo Moqokori, lagu kala baxo oo kooxdu ay gacanteeda soo gasho, balse waxaa muuqata iminka in qorshihii uu fashilmay, waxaana ilaa iminka xogtu ay tilmaamaysaa in ay tahay waxa khilaafka kooxda keenay waxa fashiliyey oo xogta bixiyey, waxaana muuqata in ay labada daraf ay noqdeen Kaba ku Tukade iyo sidoo kale Mahad Karate. Haddaba duqeymihii dhacay iyo sidoo kale qaar ka tirsan maleeshiyada kooxda ee geeriyooday oo u muuqda ilaa iminka in jab weyn la gaarsiiyey. Inta la xaqiijiyay howlgalka ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaa lagu dilay Abu Anas oo ah horjoogaha gaadiidka jabhadaha ee Al-Shabaab, Maxamed Axmed Xeero oo ah horjoogaha kooxeed ee ka tirsan cadowga khawaarijka iyo maleeshiyaadka kooxda ee u badan baxsadka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhaawacay oo dhaawac culus la gaarsiiyey Nuur Cabdi Roble Nuunaale oo horjoogaha maleeshiyaadka khawaarij u qaabilsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo horjooga Jeelaani oo hadda ah horjoogaha ugu sareeya ee jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab oo dhammaantood duqeynta ku geeriyooday. Mahad Karate oo gobolka Galgaduud ka yimid ayaa ka carooday khasaaraha lixaadka leh ee kooxda la gaarsiiyey, isagoo eedda dusha ka saaray Kaba ku Tukade uu ku tilmaamay in uu xadkiisa soo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab Kaba ku Tukade wuxuu u qaabilsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, saameynna kuma lahan gobollada kale, balse dagaalka ka socday gobolka Hiiraan gaar ahaan Ceel Hareeri waxa uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey ee weerarkaas soo qaaday, isaga oo maamulayay maleeshiyada weerarka soo qaaday. Isaga ayayna ku eedeeyeen maleeshiyada Mahad Karate inuu eedda qaadayo, balse waxaa la isweydiinayaa cidda bixisay sirta horjoogayaashan, halka ay ku sugan yihiin iyo sida keentay in xogtooda weerarka la helo oo macawiisleydu ay la socdeen.
Intaas kadib maleeshiyada kooxda Kaba ku Tukade ayaa u muuqday in dhanka kale laga soo weeraray oo rag u muuqday in ay gurmad yihiin oo ay ku tashanayeen ay markaasi dhabarjebin weyn ku sameeyeen. Raggan ayaa u muuqday in ay Mahad Karate ay taageero lixaad leh u yihiin oo ay markan dhawaac iyo sidoo kale dhabarjab weyn ay gaarsiiyeen maleeshiyada Kaba ku Tukade. Dagaal saacday saacado oo dhex maray labada maleeshiyo deegaan u dhow Aadan Yabaal ayaa xogta aynu sheegaynaa tilmaamaysaa ilaa iyo 3 gawaari in lagala wareegay maleeshiyadii Kaba ku Tukade, iyada oo sidoo kale qaar ka tirsan isla maleeshiyadaas oo tiro 21 ah gacanta lagu dhigay, halka kuwa kale ay gebi ahaanba baxsad yihiin oo howdka ay u baxsadeen. Kaba ku Tukade iyo sargaal kale oo Suleymaan lagu tilmaamo oo horjoogayaasha kooxda ah, gaar ahaan dhanka Kaba ku Tukade, ayaa markan u muuqda inuu ka soo kictimay dhanka iyo sidoo kale Cali Guduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen, isaga oo tilmaamay inuu gebi ahaanba maleeshiyada Mahad Karate uu ka saari doono gobolka Shabeellada Dhexe. Isqabsigan kooxda ayaa in muddo ah socday, balse waxaa soo dhexgala amiirka ku sareeya kooxda. Markan waxaa u muuqdaa inuu mar kale qarxay dagaalka labadan dhinac u dhexeeya. Haddaba ilaa iyo imika kooxda Kaba ku Tukade ayaa u muuqda in gawaarida saddexda ah iyo sidoo kale Maleesiya 21 gaaraysa in gacanta loogu dhigay. Dhanka kalena isla maleeshiyada Mahad Karate ayaa dhanka iyo gobolka Galgaduud u sii ruqaansaday oo gawaarida iyo ragga ay afduubteen hore u sii kaxaystay. Waxaa muuqata in kooxdu uu markan jab weyn soo gaaray oo dhankooda is-aaminaad la'aan ay ka jirto. Waxa la isku hayaa ayaa ah duqeymaha cirka, cidda bixisa xogta, horjoogayaasha halka ay ku sugan yihiin. Kaba ku Tukade ayaana markan u muuqda gebi ahaanba in awoodii gobolka Shabeellada Dhexe uu lumiyey dhanka kooxda iyo kalsoonida, isaga oo markan ee gebi ahaanba u muuqda inuu yahay go'doon oo wadadii Robow oo kale uu ku socdo. Balse Kaba ku Tukade ayaa markan kalsooni weyn waxa uu ka haystaa amiirka ugu sareeya kooxda, taas ayaana keenaysa in uu ilaa imika kooxda daacad u sii noqdo oo u sii dagaalamo, halka Mahad Karate uu u dagaalamayo inuu awoodda maleeshiyada kooxda uu la wareego, isaga oo muuqda inuu doonayo booska amiirka ugu sareeya kooxda, isagoo isku arka inuu yahay ninka ugu sareeya kooxda ee in muddo ah u soo halgamay, sidoo kalena ah kooxda dhanka iyo sidoo kale weerarada qorsheysan, kaasoo u muuqda inuu yahay ninka tababarka iyo sidoo kale qorshayaasha dejiya. Haddaba Mahad Karate iyo Kaba ku Tukade dagaalkooda ayaa u muuqda ilaa imika inaan xal waara loo helin, waxaana muuqata dhanka kale haddii uu sii socdo in markaas ay gebi ahaanba gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay dhuminayaan. Balse dowladda ayaa ilaa imika fursadaas ka faa'iidaysan la oo dagaalka aysan daacad ka ahayn dowladda. Taliye Odawaa iyo sidoo kale saraakiisha ayaa u muuqda in aysan dagaalka qaab xeeladeysan aysan ugu jirin, halka macawiisleyda ay barteen taatikada kooxda loola dagaalamo. Waana markii ugu horreysay Ceel Hareeri ay qaraxyo ku soo weeraraan, iyaga oo saddex jiha laga weeraray, jabkii ugu weynaana la gaarsiiyey kooxda. Ilaa iyo Ceel Hareeri in ay mar dambe soo haweensanayeen ayaa la qiyaasayaa khasaaraha lixaadka leh ee halkaas lagu gaarsiiyey.